Raxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, meel walba dunida daafada ka joogtaan, kusoo dhawaada Saylac Media. Haddaba Saylac Media maanta waxay inoo haystaa barnaamij cusub oo ka duwan barnaamijyadii aad hore uga barateen meel walba Khamiisa. Maanta barnaamijkaasi waxa ku saabsan yahay xanuunka dunida saameeyey, Ilaahay hanaga haya, sidee buu saameyn inta leg ayuu innaga nagu yeeshay? Saaka maran wax ka weydiinay dadweynaha u dhaqan gobolka Awdal, waxay yidhaahdeen sidan.
Nimcaan Axmed olol, Nimcaan Axmed Cabdi.
Nimcaan Axmedow, xanuunkan dunida saameeyey innaka xaggee buu naga saameeyey? Bal Maxaas leedahay?
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Wallaahi weli dee aduu wax la sheegay oo waddankeena lagu sheegay weli ma jiro. Dee saas oo lasii odhan karo oo wax weyn baa go'ayna ma jirto. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahayna nooma keeno, waana ka ducaysanaynaa, alabalina waan ka samaysanaynaa haddii Ilaahay idhaahdo.
Sax. Bal ka waran dhaqaale ahaan xaggee macnaha sidaan ogsoonnahay waa dadka qaar waxay macnaha ka cabanayaan inay leeyihiin raashinka oo kale bakhaarada kale oo laga sii guranayaa, xaafadaha la geysanayaa. Kolka kuwaasoo kale ma wax jira mise waa waxa iska leeyihiin?
Mayda dunida wixii saameeyey unbaa waddankana saameeyey. Waxa weeye dee dadkii waa cabsi baa ku jirta, way cabsoonayaan. Marka raashinkii bakhaarada way ka guranayaan, way sii dhiganayaan. Dadkiina inta badan waxay isku baraarujinayaan inay xaafadaha ay joogaan oo waxa weyn aynan soo bixin. Nin kastoo de sida caalamka wax u saameeyey waddankeena u saameyn oo wax laga helay aynan weli jirin, haddana kolley dadkii cabsi baa ku jirta. Marka raashinka bakhaarada aad baa loo guranayaa, dukaanada yararaana waxa weeyaan socodkoogii u yaraaday.
Sidoo kale bal ka waran bulshada markaad saa u eegto dhaqdhaqaaqa, saameyn inta leg buu ku yeeshay xagga maaragtay gaadiidka iyo xagga waxbarashadaba?
Horta xagga waxbarashada waa la fasaxay, iskoolladii iyo madaariistii labadaba waa la fasaxay. Laakiinse xagga dhaqdhaqaaqa suuqa wax yar baa laga dareemi karaa, wax weyn lagama dareemi karaayo, waayo wax lagu sheegay ma jirto. Haddii wax la sheegi lahaa dadka xoog baa loo dareemi lahaa. Adu wax yar weeyaan wax laga dareemaya.
Kolka bulshada halkan ku daawanaysa maxaa halkan uga tabinaysaa baaq ama maxaa halkan macnaha ra'yi ahaan maxaa halkan uga tabinaysaa bulshada?
Wallahi waxaan uga tabinaynaa dadka la wacdigeliyo oo Ilaahay la baryo oo la ducaysto, oo dadkuna waxa weeyaan ay digtoonaadaan, oo waxa weeyaan caafimaadku waa wax weyn, dadkuna inay isilaaliyaan oo waxa weeyaan caafimaadkooga ka digtoonaadaan ayaan ku wacyigelin lahaa, Ilaahayna la baryo.
Wasiirka arrimaha gudaha hal qodob baan leeyahay. Jamhuuriyadda Somaliland ee barakaysan, Jamhuuriyadda Somaliland dhib iyo cadaadis ma qaadi karayso. Kiish bariisha iyo kiish sonkorana kuma soo kordhin karaysid. Cadaadiska ka yaree shacbigaagoo wacyigelinta unbadi.
Waad mahadsantahay aad.
Soo kordhay adduunyada saamayntiisuna kolley mid dhaqaale iyo mid dhan walba u yeelanayaa. Waxase weeye innagu waxaynu nahay ummad muslina 100%. Marka taa laga tegana wax dee imanka saamayn uu inagu leeyahay xaggaa dhaqaalaha iyo isku socodka bulshada mooyaane horta ma jirto. Iskuulladuna kolley waa taxadir umaan u malaynayaa iyo dugsiyadii dhulkaa layskugu imanayo. Laakiin waddamada hore u maray dee dadkooda dhaqaalay u qaybinayaan oo aqalladay lacagaha ugu geynayaane. Innagu waxaannu iska nahay kolley dad iska farsamo nool oo aan dawladna ahayn, maamul yaroo dee iska asturan uun leh. Markaa horta ha la xerooda iyo ha soo bixina iyo waxyaabaha, maadaama aan waxba laynagu soo kordhinayno, aynaan haysan dawlad dhaqaalayna siisa, xaqa iskuguma lihin dee. Laakiin dadku wacyigelin bay dawladdu ku leedahay inay tidhaahdo war ha lays ilaaliyo. Haa, dee intaa baan ka odhan lahaa.
Kolka halkan maxaad baaq ku diraysaa macnaha dowladda Somaliland?
Somaliland waxaan uga dirayaa dadku ma karayaan cadaadis badan iyo ha soo bixinayo kala xerooda iyo waxyaabaha noocaasa. Laakiin wacyigelin bay dawladdu ku leedahay dadka, maadaama aanay waxba ku kordhinayn bini'aadankii oo dadkaa dee iska bilaa dawladdaaba cashuuro iyo balaayo o dhan laga qaadayo oo wax nadaafadduna 100% horta salaadeennan iyo shantan wakhti baa ka adagba. Xanuunkan innaga inagumaba dhacayaba, laakiin waxaa loo baahan yahay in nadaafadduun la adkeeyo oo ka alla barino, masaajidadana laga duceeyadii. Intaasunbaa ila daa.
Barnaamijkii waxaan oonu ku eegaynay xanuunkan ka saameeyey dunida taafeeda, innaka seebuu noo saameeyey dhaqaale ahaan, ganacsi ahaan. Haddaba waxaa jooga agteeda waa dadweyne aad u tiro badan, kuwaasi oon weli magacaaga adoo ku bilaabay Saylac Media telefoonka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waad ku mahadsan tihiin Saylac Media booqashada iyo maarataanay aragtida dadka fikirkooda aad ka ururinaysaan. Magacaygu waa Cali Cilmi, waxaan ahay dadweynaha magaalada. Horta adduunyada waxaan ka dhacay qofna iskama dhegatiri karo. Aafo caalamiyaa dhacday. Weliba maarataanay aafooyinku markay adduunyada dhacaan waxaynu naqaanay inay ka bilowdaan gaajada iyo Colaadaha iyo nafaqadarro saameeyey waddanka Sweden iyo Denmark iyo Ingiriiska. Waxa weeyaan wax kasta ha la xidho markii la yidhi, wax kasta waa la xidhaa. Marka waa in jaadkana la joojiyaa, waa igu soo raaci karaa. Waxa weeyaan Etoobiya mar haddii xanuunkii lagu sheegay, dee jaadkina Etoobiya ka imanayo, isagana waa in la joojiyaa. Haddii aan la joojinayn, dee waa in la buufiyaa maarataanay wax maarataanay baadhitaan adag waa inuu maraa isaga laftigiisu. Laakiin sidii loogu soo xidhay unba dadka loogu dhiibaya ama deetana way cunayaane. Dee ummadda loo sahlaan leena markaas.
Marka halkan maxaad u darsaa baaqa dowladda Somaliland?
Waxle maarataane wixii itaalkeeda ah maarataane sakran mayse. Markaa wixii wacyigelina iyo maarataane wixii dadaala, intay dadaali kartay ha dadaashaan u leh.
Adoo ka hadlaya ra'yigaaga.
Bismillaah. Marka koowaad salaanta islaamka nigu salaamay, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waxaan u mahad celinayaa Saylac Media oo mar walba u taagan bulshadooda inay wax u qabtaan, inay wacyigelin ka sameeyaan. Ra'yiga maanta haddaan ka dhiibto COVID-19, xanuunkan saameeyey ama aafada ku saameeyey caalamka oo dhan, Ilaahay nooma keeno, dalkeena uu ka caafimaad qabaa. Waxaa inaan markasta dee Ilaahay noo qadara uu nagu dhacayaa. Dowladdu iskooladii iyo madrasadii way xidhay oo 4 toddobaad bay xidhay. Iminka waxay soo jeesatay masaajidadii. Masaajidada waa halkii Ilaahay lagu caabudayey, markay wax dhacaan loo ordayey in la cibaadsado. Iskoolada hadday fasax yihiin iyo madrasadihii, in masaajidada loo ordo oo allabariga la badiyo oo dhinaca Ilaahay laisku xidho oo ducada la baryo. Ilaahay haddaan isku xidhno, Ilaahay wuxuu noo qadar waan ku dhacana. Wixii xanuunka hadduu Ilaahay keeno, dee Ilaah baa caafin karaa, Ilaahay baa keeni karaa. Marka inaan aaminsanaanto caalamka dhan ayaan kusoo gagamin lahaa.
Adiga ahaan, maadaama iskoole la fasaxay, meelo badan la fasaxay, oo haddana ninka leeyahay macnaha sabti wixii ka dambeeya lama soo bixi karo, kolka adoo ra'yi ahaan seed u aragtaa?
Dee ra'yiga haddaan ka dhibto, taa waa cadaadis oo waxaan joognaa dal aanan dee dhaqaalihiisu dhaqaalo ku filan aan haysan, oo aanan dee hadday xanuunkan Ilaahay nooma keena hadduu yimaado meel lagu xeeyo iyo dawadii iyo wixii qalabkii dee lagu eegi lahaa xanuunkan oo uunan haysan. Dee taa waxaan u arkaa in cadaadis, inaan dadka la cadaadin. Madaxweynihii iyo guddigii uu guddigii kahortaga caabuqan uu saaray waxay lahaayeen waan xidhnay xuduudaha waxa laga bilaaba brito maanta 6da maqrimo gebi ahaan Jabuuti, Etoobiya, Kenya, Soomaaliya xadkii aan la lahayn waan xidhnay. Dowladdu midba ilowdo jaadkii ka soo geli jiray Etoobiya may xidhin. Marka dee waxaan ugu baaqi lahaa dowladda, jaadka cudurka ugu weyn waa jaadka, inay istaajiyaan dadweynaha insha Allah qaadka hadduu Ilahina gaadhsiiyo. Dowladda waxaan ugu baaqi lahaa inay qaadka ay istaajiyaan. Waddamadii kale ee jaadkeeni way istaajiyeen jaadkii. Marka insha Allah waxaan ugu baaqi lahaa inay istaajiyaan jaadka. Calaamada su'aal baa dul saaran, dowladdu dib hag ugu noqoto, dadkayga inay kusoo noqon wixii aafayn karaa ama dadkayga ama xanuun u keeni karaa inay ka qabato dalka ayaa fiican.
Hadda halka waxaa taagan waa muwaadin kamid a muwaadiniintii horeen soo wareysanay, isaga oo halkii hore oon kasii barnaamijka noo socda oo kasii amba qaadaya. Walaal, seed artaa barnaamijkan maanta aanu martiga ku nahay oo ah dunida saameeyey 2020-ka, dunida meel badan ka saameeyey? Kolkaa xanuunkan iyo idanka saameynta leeg buu noogu yeeshay. Maxaad se macnaha adu ra'yi ahaan ka leedahay, maadaama iskoole la fasaxay, jaamacadii la fasaxay, ganacsigii iminka in dhow muddo dhow la leeyahay?
Magacaygu waa Nuur Cali Cismaan. Marka hore aad baan ugu mahad celinayaa Saylac Media oo mar walba ra'yiga iyo shacabka dadweynaha ururisa. Marka xigtana su'aashuu weydiiyey oo ahayd sidee baad u aragtaa isku socodkii bulshada iyo ganacsiga iyo dadka istaagay xanuunka dunida sida ba'an u saameeyey caabuqa coronavirus. Marka annagu waxaan u arkaa siduu noo saameeyey siyaabo kala duwan ba ayuu noo saameeyey. Kulley weli kiis dalkeena laguma sheegin Somaliland, Ilaahayna nooma keeno, laakiin dowladda waxay ka sii hortegtay sida aanu noo saameyn ama noo soo geli lahaa, iyadoo gabagabadii maanta u dambeysay tahay inay xuduudaha iyo cirka dhulkaba ay xidho. Markaa siduu noo saameeyey waxbarashadii, jaamacadihii, heer iskuuladii, soo ganacsigii iyo goobihii maqaaxidihii iyo dhul ahaan gobolka Awdal haddana si gaar ahaan uga hadlo, saameyn weyn bay ku yeelatay. Marka anugu xitaa haddaan ka hadlo, saameyn weyn baa nagu yeelatay dhankayga waxbarashada, maadaama imtixaanka shahaadiga ee ardayda sanadka u gelaysay ama fadhiisanaysa maadaama aan nahay, aad ayuu noo saameeyey. Waayo kolley waxaa la yidhi mar walba ee dhibaato ama wax walba soo food saara ama ku yimaada, waxaa loo cararaa dhanka dee fafiruu ilallah, dhanka Ilahay baa loo cararaa. Marka inaan waxay ahayd un maadaama dad islaam nahay, maadaama dad diin leenahay, in Waxyaabahan la sheegsheegaya inuu Ilaahayna nooma keenaye inaanu arrimaheennii iyo waxbarashadeenii iyo halkaas ka wadano. Marka dowladda amarada ay soo saartay waxaan leeyahay inay sideeda u adkayso, sideeda u fuliso. Anuna baaqalkan uga soo jeedinaya dowladdu waxa weeyaan, annagu haddaan reer gobolka Awdal ama magaalada Boorama haddaanu nahay, halkay noogu daran eenu saamaysay waa xadka Itoobiya. Dowladdu waxaan leeyahay in xadka Itoobiya aad nooga adkayso, maadaama kiisas badan laga soo sheegay Itoobiya. Waxaan baaq u jeedinaya haddaan reer gobolka Awdal nahay in dowladdu ay xadka Itoobiya aanu la leenahay inay si weyn nooga adkayso, kaa naga adkayso, oo waxa weeyaan siday xuduudaha iyo dhulka iyo ay u adkaysay iyo arrimahaas ku socodka inay xadka inooga adkayso. Halka keliya tee naga saamaynaya ama na laga soo galayna waa xadka Itoobiya weeyaan. Marka kolley raashinkii 30,000 ee qoys ee xukuumadda guddi u xisaartay, kolley gobolka siday durba soo baxayso waxaa muuqata in dad dana gaara ama waxa weeyaan meel gaara un la siiyey. Marka dadkii loogu talagalay ee baahiyaha gaarkaa qabay ee ku baxaysay lama siin, waxaa la siiyey dad haysta ayauma loogu biiriyey. Marka waxaan leeyahay in dowladda dib u eegto oo raashinka gobolka la keenay dib ugu soo daba degto oo u eegto bal xagga ku baxay iyo xagga kale. Aad bay u mahadsantihiin Saylac Media, aad baan ugu mahad celinaya.
Sax, marka aad halkan dowladda maxaad baaq uga diraysaa, macnaha maadaama xanuun 2020gan soo baxay oo la kolkaa xanuunkaasi wuxuu saameeyey dunida oo dhan, Ilaahay nooma keenee. Kolkaa waxaanu eeganaa bal gobolkeennan xagga dhaqaalaha, maxaaga kale, bal maxaa is leedahay adu?
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Iidla Khaliif Muuse. Aan haddaan walaal kaga warramo waxa xanuunka aad weydiisay xagga dhaqaale iyo dhinac kastaba. Waddankeena waxa uu weeraatay iminka weli lagu sheego oo wax laga sheego ma jirto oo naga saameeyey. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, waanan ka ducaysanaynaa. Dadkana waxaan u sheegayaa inaan dad aan hawadeenu way caafimaad qabtaa, inaguna dad iska caafimaad qabanahay, dad Ilaahay aaminsan baan nahay, inaan Ilaahay isku xidhno, inaan waxa cuntadeennana aan cuntadeena cuntooyinkeena aan cunno sida garaaxda iyo garowga ayaan walaal odhan lahaa. Wax dhaqaalo habeeratee aan iska kaga dareemayayna alxamdulilah unbaa weeyaan. Cid habeeratee wax aan dareemo imika aan dareemayna ma jirto, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Kolkaa innaka saameyn intee leeg ayuu
Ba'da caafimaadkana waxaan u sheegayaa qofka hadduu duro helo, in hadduu shaksi macnaha xumad xooga hesho inay ku degdegaan ma aha. Alxamdulilah baan taaganahay. Waxa habeeraatee uu inagu saameeyey oo hadda uu dhaqaalo balaayo la sheegay, balaayo inaan hor orudin. Ilaahay balaayada haynaga hayo, cuduradana haynaga hayo, saasaan walaa odhan lahaa.
dadka qaar way sii faafinayaan, kolkaa kuwaasoo kale maxaa halkan macnaha uga tabinaysaa baaq?
Waxaan uga teminaa dadka buunbuuninaya ee faahfaahinaya. Wax weligeenba waxaan way dhici jireen wax faahfaahina iyo beenta iyo balaayada inaan iska yarayno oon Ilaahay aaminsanaano ayaan anu aad iyo aad ugu waaninaya dadka muslimiinta iyo dadkeennaba.